Somayhigadeedii gorayoy gabalku dhac.
Gorayoy gabal soo isula godgodo dhaqandaduud buuran sidii diin qaba ku jira. Yaa waayo waxa gabal u dhacood sheegayso.
2018 sanadkan dhammaaday wuxuu noqday baa layidhi gabaldhicii maamul goboleedyada.
War maamul goboleedyadu waa jiraan, adaan waxba kala ogeyne. Waa gabaldhicii golihii iskaashiga maamul goboleedyada.
Aryaa sow gabalkiisu u dhacay haddeeraan ba rabnay inaan Xaaf guddoomiye uga dhigne.
Maxaad ka dhigaysaa? Waa qaraabahaynaadi xaafayba eedeene.
Wareegga awowgii la gubye golaha iskaashiga maamul goboleedyada waxaa lagu sameeyey ama lagu dhisay Jubbaland, waxaana martigeliyey shirkooda Alsayid Shiikh Axmed Madoobe. Gabalkoodiyaa dhacay, gabalkoodiyaa dhacay, waa waray idiin soo dhiibtay nabad iyo nolole, nagala taga sheekada.
Haddeerna waxaa dib loogu soo cusboonaysiinayaa Dhuusamareeb, waxaana martigelinaya Alsayid Sheekh Maxamed Shaakir.
War nin gabal u dhaco iyo nin waa u baryaba, Soomaalidu waa isku dan. Waxaana la yidhi waddamada adduunka iyo bulshada dana wadaagaysa ummadiba waxbay weheshataa waardiyeeyana. Waayo arag dan soo waaridiyo shiikh wardiga haysta, wabar iyo ugaas iyo bulshada wiilka soo koraya, wadar baannu nahay ruux kastaa waajib leeyahay. Marka waxaan ku talin lahaa dhinac kasta iyo qayb kastaa inay waajibkeeda ka adkaato oofiso.
Warkaada waxaan u fahmay Dacish iyo Al-Shabaab waajibkooda ha gutaanoo dadka aad ha u laayeen, ileen waajibka loo saara ma naqaane.
Horta Shabaab iyo Daacis waajibkooda xasuuqa inay fushaayaan waaba hubaahe, dawladda iyo shacabka yaa waajibkooda u gudaahe?
Ardagonka kanow dawladda waajibtayno gududaas banaanka yaalla, sababtoo ee gara hoobadhiye waana ambaaraynaynaa, waan fashilinay yahla teeganyiin. Shacabkana hooba garahadhiye waajibkee gududayaan ayaa siduu waajibsho.
Gacalkaan la dilaayo ba'ayay ba'ayaydu waa gaddaan ku naqiine, sidee baan u gallaa?
Sidee loo gelayaa gafuurkiisa baleeg? Annagaa garanayna, ha laga daayo gumaadka.
Almiina haddaan laga day karin alla khafiifiyo.
Warnimayo anu waxaan dhihi lahaa qarannimo abaadaan rabnaa inaan aloosnaaye, qof kastoo isbaaro u dhigtana waan ebhinaynaaye. Dadkan waa ul iyo diir haddaad kala eryaysaane, awrkacsigan qabiiliga ah iyo oohintiya wayda iska daaya, lama arag waxaad ka istafiideene.
Qarannimo abaadaan rabnaa inaan aroosno. Maxaad aroosee? Qarannimadu dadkaanay ka dhexaysaahe, qoladeed aheedeen idinku?
War qaranku ummadduu ka dhaxeeyaae, digtaan iyo damtaan iyo balaayadan hanala ka daayo.
Wadaayey dooga eedi eedan gorodi dada bariisyo araka darta fadoo haytabaano ay kooweelna.
Aryaadhaha anigu war haddii layska yeelaa waxaan dhihi lahay muddaa dadkan laa soo diile ha lagaa daayo damdamtan, muddaa dadkan laa soo diile ha lagaa daayo damdamtan. Haye.
Hidigdigdig hidigdig damdam.
Waryaalaheen, maanta guddoomiyaha maxkamadda sare wuxuu yidhi saddex qof oo maxkamadaha intay ku qanci weysay Shabaab u dacwootay xabsigaannu soo dhignay, ciddii dambe oo u dacwootana raadkaasay qaadayaan, waana la soo xidhaya. Marka cadaalad haddii la waayo, dadku meeshay cadaalad ku tuhmayaan sow la aado maa.
Nimayow, cadaalad Shabaab laga doonay cimrigaa go'a la yidhaah.
Nimayow anu waxaan la yaabanahay xoogga lagu soo xidhaya dadka Shabaab u dacwooday, maa maxkamadda Shabaabka lafteeda lagu soo xidho, warkuba ha yaraadee.
Niyo waxaa og tahay ma jiraane, maxkamadda Shabaab xabsiga dhex ma qaado.
Ahey, miskiina miskale fuula leh waay.
Taas waxaa la yidhaa cudurka daawey jeermiskow ka dhalahayana ka leexleexo. Mugga haddii maxkamadii laga baqay in dadkii la soo xirxiray tagto xal laga dhigay.
Warnee waxaan la yaabay dadka guryaha dhisanaya ma daalaan, Shabaabna qarax kama daalaan.
War dumiya dhalintii dhisi lahayd weli may dhimane.
Adeer, Shabaab waxay dumiyaan haddii laga tegi lahaa magaaladu cidlay noqon lahayd, marka toodu socon mayso.
Warnimiyo anid warsiin haaya baydhawajanaay hata ka hor sheemadeer madgaab aliyow yalanka usoo sajuudka jira taraawihina tukudow habad madaga garafku ku sii usiina geeka lankidadil waldeewalari daayinkay dilona walduuge usa dadma dilnehe geeka waldili usiina meeli binaange daagiisan goradaasan buurka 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 baalisa garaf likukusiyay fifaniini.
Reed may antaas iindheera lanko lansa judad bahay lankii kasaga jaami aaqar wala haysada aaqar wala haysada.
Warmadii saaqow, maddheerow iyo madgaabow waaba isla dhasheena, maxay isku dileen?
Maxay isu dileen? Aryaa dhirirkana leesuma ogola, gaabidana leesuma ogola.
Warnimayo, anigu waxaan la yaabanahay beelaha ku dagaalamaya Hiiraan maxaa sagteeda. Madaxweynaha Hirshabeelle weli kama uusan hadal. Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosolona isagoo ka qiiraysan ayuu yidhi dadkan ku dagaalamaya walaalaha waa in laga hortagaa. Maamulka Hirshabeellena mas-uuliyadda saaran tahay buu yidhi. Marka nimayo, waxaan la yaabanahay waana dagaalku inuu sii waara miyuu doonayaa?
War Soomaali ma taqaanide, hadba kii kursiga ka maqan baa qiiraysan.
Dagaalka ka dhacaya ka Xandhaale meesha la yidhaahdo ee ku taala xuduudda u dhexaysa Itoobiya iyo Soomaaliya ee gobolka Galgaduud ka tirsan, beelihii dagaalamaya waxay dhaheen Etoobiyaan ayaa dagaal ku jira, waa soo qabanana way dhaheen. Marka anigu waxaan la yaabanahay goormaa Etoobiyaan Soomaali ka mid noqday, mise waa laysku been abuuranayaa?
Aryaadhaha, anigu waxaan la yaabanahay dadka kaxarku kor dirira, kaxarma wausan ahayn kii haddau ku mudo xanuunka badnaay, hayse ku dheefayaan hadday haddaan isku dilaan kaxar mudaaya.
Anigu waxaan kaloo la yaabanahay Etoobiyaan baa dagaalka ku jira kuwa dhahaya. War Soomaalida hadday ayadii isdilayso, Etoobiyaan xaguu ku daynayaa?
War dagaalka ka Xandhaala intuu socday live lagu jiray. Marka waxaan la yaabanahay ninka live-ka soo gala dagaal kuma jirin miyaa?
War qoryaha liifkooda ee kaamira iyo internet ba ugu xidhan yihiin.
Boowe, war idiin sheegee, doorashada Puntland wakhtigeeda aa dhacaysa. Shaqaalaha Nabad iyo Nolol iyo kuwa dawladdan u shaqeeyana inta doorashadu ka dhacayso ma iman karaan agteenna. Boowe, waxaan ka digaynaa inaan cod la siinaynin.
Anigu waxaan la yaabanahay musharaxiinta Puntland 30 bay gaarayaan, xildhibaanada Puntlandna waa 60, qofkiiba laba codaa ku aadaysa. Marka ninkee madaxweyne noqonaya?
War Galmudugba laba madaxweyne leedahay, inay 30 madaxweyne yeeshaan yaa ka reebay?
Warnamiyo wani warsiin haaya maroodo banhabahi balambaal magaryaa waleeri madawiinagi kan u subanaayay lafta gareen geeka mayba booqashada inka horayti kasaday gobolka lilay Hudur. Reed may su'aalo oo khudbada tidiis hore mayba ka jartay Xamar ilaa iyo Baydhabo lug waa in lagu tagaa yari maayta ma gordaa ogdaada. Reed hiraabtun dayuurada koray masluti us sheegaya ka bahi.
War diyaarad Sterling oo dhulkii cirka u dhexaysa muu koray?
Aryaadhaha, baarlamaanka beriga waa furmay.
War awal yaa xirtay?
Arinaga shibdhaqandha weji caddaada leh, warkiiga dhegayso. Guddoomiyihina waa qudbeeye, wuxuu yidhi khilaaf wixii jira waa la xalliyey, casharna waa ka barannayou yidhi. Mugga waxaan warkiisa u fahmay waa ku wareerna taase u naqmayno mukale.
Waa ku saxan yahay inuu casharkaas qaato. Qofay khayrays qabtaanna inuusan sii raagin waa la ogaay.
Wadaa warkun adakadali warkii ay Khadiijo waay may ertay ay Khadiijo libee lama ma'e libee lama ma'e hoo jiroona khayruu waarti.
War ayaantan Suudaan waxaa ka socday mudaaharaadyo rooti qaaliyoobay ka bilowday. Maalmihii dambena siyaasad isu beddelay. Maalmihii ka sii dambeeyeyna madaxweynuhu hadhaco isu beddelay. Marka xanta hadda soo baxaysaa waxay leeyihiin Albashiir waa iscasiilahu yidhi, kursigiina ra'iisul wasaarihii isaga uu afgembiyey Saadiq Almahdi ayaa rabaa la yidhi.
Aryaa roota qaalooba haddii madaxweyne u dhacaayo, ilaahow aan muufadu nagu qaaloobin.
Maysiin warsaday Umar Albashiir wiina habadarootee le indhiyey.
Suudaan iyo Soomaalidu waa tol iyo saaxiib.
War shacabka Suudaan waxaan la yaabay rooti ay u banaanbaxayaan, annagana mooshinaan u banaanbaxaynaa.
Waryaa dad la rabo iyaguna israbaa rooti u bannaanbaxaa, ee innagu dhiiggaan ka bannaanbixi laadha.
Waryaara, dalkeenna inaan badbaadsanno waajibay nagu tahay muqadis.
War guryaagii daraaga dudumi ino la dhisa muqadasu.
Aryaa dhisaayo horta.
Waryaa dastuurku waa qabyo,
Ninkii dumiyaa fuundili waysinyamay.